Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii labaad ee taxanaheyna Islaam. Xariiqada guduudan ee madaxa Kansiyoon oo horey uga baaba'day ayaa si lama filaana mar kale u muuqatay, inkastoo ay si tartiiba u lumayso. Tani waxay ahayd astaan muujinaysa in weli la badbaadin karo. Si degdeg ayaa isbitaalka loola cararay, waxaana la geliyey qolka qaliinka. Jiwog oo markii dambe helay warkan ayaa bilaabay inuu baaritaan sameeyo si uu u ogaado wax dhab ahaantii dhacay. Wuxuu weydiiyey Siyoon sababta ay Kansiyoon ugu sugnayd iskuulka habeenkii. Siyoon waxay sharaxday in Kansiyoon hore ay u socday una sheegtay in iskuulka ay tagi doonto, maadaama ayadan ay ka welwelsaneyd. Way raacday, balse markii ay timid waxay aragtay Kansiyoona oo durbadiiba dhulka kusoo dhacday. Ma aysan ogeen wax dhab ahaantii dhacay, balse waxay aaminsan tahay inay Kansiyoona isku dayeen inay isdisho. Maalintii xigtay ee iskuulka xaaladdu waxay noqotay mid kacsan, maadaama madaxa waxbarashadu uu si daran u xanaaqiyey. Waxaa kale oo xaaladii sii xumaysay in wiil lagu magacaabo Sunjiin, kaasoo xiriir uu kala dhexeeyey Kansiyoona iyo Kim Hayun, in uusan iskuulka imaan lagana waayey. Madaxa waxbarashadu wuxuu canaantay macallimiinta, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareyseen anshaxgelinta ardayda, taasoo keentay in dhacdadan ee gudaha iskuulka ay ka dhacdo. Xitaa wuxuu yidhi haddii Kansiyoona dhab ahaantii ay rabtay inay isdisho, gurigeeda ay isku dileed oo waxaana ay ku samayn lahayd. Hadalkan waxaa si adag ugu xanaaqiyay mid ka mid a macallimiinta oo difaacaya Kansiyoona maadaama ay weli nooshahay. Dood adag ayaa dhexmartay macallimiinta, waa ay is eedeeyeen. Mid ka mid ayaa si kama u jiray mid kale, taasoo keentay in feelalka dhulka ay ku daataan. Miisun iyo saaxiibkiisa ayaa u gurmaday si ay feelalkaas u soo aruuriyaan. Intaysan tegin, madaxa waxbarashadu wuxuu amray in la qariyo dhacdadan si aysan ugu faafin meel ka baxsan iskuulka. Fasalka gudihiisa Kim Hayun ayadana ma joogin. Saaxiibadeeda waxay bilaabeen inay tuhmaan. Shin Hayun ayadana waxay noqotay mid niyad jabsan kadib dhacdadii ku dhacday saaxiibadeeda Kansuna. Qolka macallimiinta gudihiisa, macallimada Lee Jiojin waxay dareentay inay mas'uulkeed wax dhacay. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadeeda ayaa ku qancisay in dhacdadaasi ay ahayd shil oo keliya. Waxay sidoo kale ka yaabeen maqnaanshaha Sunjin oo aan caadi ahayn inuu sidaas u waayay la socod. Markii xaaladda ay degaysay, mid ka mid a macallimiinta ayaa weydiiyey Janwo wararka sheegaya inuu doonayo guur, laakiin Janwo wuu diiday warkaas, wuxuuna sheegay inuusan damacsanayn inuu mar kale guursado. Shaqada kadib, Janwo wuxuu booqday gurigiisa digiisa, halkaas oo walaashiisa ay joogto. Waa muddo dheer tan iyo markii ay isarkeen, wuxuuna qorsheynayaa inuu halkaas joogo isbuuc ka hor intuusan u safin Kanada. Dhanka kale, isbitaalka gudihiisa, Jiwoog si daacadnimo leh ayuu Kansiyoona ula joogaa. Shiyin oo arkaysa way la yaabtay joogitaankiisa, waxayna bilowday raadinta caddeen. Si lama filaana, ardayd ka tirsan fasal kale oo lagu magacaabo Kiyon Yin ayaa u timid, waxayna ku biirtay raadinta. Waxay u aragtay in arrintan aysan caadi ahayn, maadaama ay Suunaha si fiican u taqaaniyey oo aynay ahayd gabar aan marnabo samey karin wax isiila, inkasta oo ay badanaa la kulmi jirtay cagajugleyn. Kiyon Yin waxay ka shakaday in Kim Hayun ay ku lug leedahay dhacdadan, sababtoo ah markiiba way la baxday oo way dawracday. Markii hore waxay moodaysay in Suuna ay dhimatay, laakiin Shiyon ayaa u sheegtay in Suuna ay weli nooshahay. Iskuulka gudihiisa, Shiyon waxay joojisay Johnson, waxayna ka dalbatay inay tijaabiso okiyaalka u heysay si ay u hubiso in okiyaalkaas uu muujin karo xariijinta gaduudan. Qolka macallimiinta, Jinwon wuxuu ka helay okiyaal miiska saaran, wuxuuna weydiiyey Jiojin haddii ay iyada leedahay, balse Jiojin way diiday warkaas, waxayna u sheegtay Jinwon inuu iska xirto maadaama uu ku soo baxay misna uu ku nuuraayo. Markay u xirtay, Jinwon wuu fajacay, wuxuu arkay xariiqimo gaduuda oo ka baxaya dhammaan macallimiinta madaxooda. Wuxuu si aada ula yaabay markuu arkay xariijimaha gaduudan ee aadka u badan misna ka baxaya madaxa Jiwog, kaasoo hadda u yimid Jiojin. Jiwog wuxuu u sheegay in Suunaha aysan isku dayin inay isdisho, islamarkaana uu hadda wado baaritaanka kiiska. Wuxuu u yimid si uu raadiyo cid kasta oo dhib ku haystay Suunaha, laakiin hadda Kim Hayun iyadana waa la la'yahay. Jiwog wuxuu tusay sawirka Jiwon, ninka Suunaha xiriirka uu kala dhexeeyey ka hor intaysan wax dhicin. Sida uu sheegay Jiwon, intii ay ballanta ku jireen, Suunaha si lama filaana ayay u argagaxday, waxayna u muuqatay mid wax raadinaysa. Jiwog wuxuu dib u eegay CC kaamirooyinka duuban, wuxuuna arkay in Kim Hayun ay arrintan ku leedahay. Kadib si lama filaana ayay u baxday. Dhanka kale, Jinwon wuxuu casho la qaatay seedigiisii naagta uu qabo. Wuxuu arkay xariiqimo gaduuda oo ka baxaya labadooda madaxooda. Kadib cashada, walaashiis ayaa weydiisay sababta uu kansalay arooskiisa iyadoo uu aroos ku dhawaa. Jinwon wuxuu sheegay inuu gacalsadiisa qabtay iyadoo saaxiibkiisa ku qiyaamayso. Si kastaba ha ahaatee, uma uusan muuqan qof dareen badan ka muujinaya arrintaas. Wuxuu diiradda saaray calaamada gaduudan ee madaxa seedigiisa ka bixaysay oo isbedelaysay markay galeen wiishka. Wuxuu dareemay shaki, wuxuuna damcay inuu arrintaas baaro, laakiin seedigiisa ayaa ka hor istaagay inuu ka baxo dabaqa, halkaas oo ay degan tahay haweeneyda uu khiyaanada la sameeyey. Dhanka kale, xafiiska, Jiwog wuu xanaaqiyay markii la tirtiray kiiska Suuna, loona diiwaangeliyey inuu yahay isku daydil. Looma ogolaanin inuu baaritaan sameeyo, maadaama maamulka sare ee iskuulka uusan doonayn in arrintan dhibaato ay keento. Waxaa intaas dheer in natiijada baaritaanka caafimaadka ay muujisay inaanay jirin wax faragelina oo dibadda ah. Jinwo wuxuu weli gashanaa okiyaalkii, Jiojinna way ammaantay muuqaalkiisa. Jinwo wuxuu feejignaantiisa u jeediyey maqnaanshaha Sunjiin iyo xariiqimaha gaduudan ee isku xiran macallimiinta. Wuxuu weydiiyey Jiojin, maxaa samayn lahayd haddii aad ogaatid in qof kuu dhow uu ku khiyaameynayo? Jiojin waxay kula talisay in marka hore uu xaqiijiyo waxa uu arkayo ka hor inta uusan go'aan ka gaarin. Markuu walaashiisa la aaday dukaameysi, Jinwo wuxuu helay baaka si qalad loogu keenay albaabka guriga. Wuxuu u qaaday qolka 401, halkaasoo xariijinta gaduud ahayd ee ku xirnayd seedigiisa. Wuxuu arkay haweeney lagu magacaabo Kiin oo degan halkaas, wuxuuna bilaabay baaritaan ku saabsan iyada. Habeenkii kadib markii ay u duceeyeen hooyadooda oo geeriyootay, Jinwo wuxuu walaashiisa weydiiyey haddii ay dhab ahaantii.
Ku faraxsantahay guurkeeda. Wuxuu rabay oo keliya inuu hubiyo in masiibadii khiyaanadii aabbahooda aysan mar kale ku dhicin. Waa dhaawacii hore ee xanuun ku reebay Jinwo iyo sababta uga tagay gabadhuu jeclaa, inkasta oo weli uu jecel yahay. Maalintii xigtay ee iskuulka, sawiro muujinaya Sunjin iyo Kim Hayun ayaa ku faafay bulshada. Jinwo wuxuu arkay xariiqad isku xiraysa labadooda, taas oo sii xoojinaysa shakigii ku saabsanaa xiriirka seedigiisa iyo Kim. Meel kale, Jiwog iyo Donsin waxay heleen meydka Sunjin oo yaala xarunta baabuurta la dhigto, weliba meel u dhow gaarigiisa. Waxaa agtiisa yiilay warqad raaligelina oo uu u qoray qoyskiisa. Jiwog wuxuu qiyaasay in Sunjin uu dhintay 3 maalmood ka hor, laakiin wuu shakiyey. Wuxuu aaminsanaa inuusan ku dhiman meesha meydkiisa laga helay. Wuxuu kaloo rumaysan yahay in qof kale uu kiiskan ku lug leeyahay, gaar ahaan maadaama sawirada ay faafeen kadib dhimashadiisa. Arrintaas kadib, Jiwog wuxuu soo kaxeeyey Shiyon, waxayna ka wada hadleen okiyaalka Suuna. Shiyon waxay tiri, waa inaad marka hore heshaa okiyaalkaas, markaas ayaan wax kuu sheegi doonaa. Dhanka kale, Jinwo wuxuu si qarsoodi u daba socday seedigiisa, kaasi oo la kulmay King. Wuxuu ka soo wacay meel fog isagoo seedigiisa taleefon kula hadlay. Seedigii si cad ayuu been ugu sheegay oo wuxuu u sheegay in meel kale uu joogo. Markuu taleefonka dhigay, Jinwo wuxuu qoray lambarka qolkii hoteelka ay joogeen. Daqiiqado kadib markii labadooda ay xiriir yeesheen, Jinwo wuxuu garaacay albaabka isagoo iska dhigay adeegaha qolka. Inkasta oo uu aad u xanaaqiyey, haddana wuu iska celiyey. Wuxuu seedigiisa ku hanjabay inuu xiriirkaas khiyaanada ah ku joojinayo isla maalintaas, haddii uusan joojinna uu mas-uul ka noqon doono wax dhici doona. Maalinta xigtay, Jinwo wuxuu macsalaameeyey reerkiisa ka hor intuusan safarkiisa Kanada aadin, isagoo si qiiro leh u eegaya wejiga gabadhiisa oo walaashiisa ay dhashay. Ka hor intuusan bixin, wuxuu tagay iskuulka si uu u qaato alaab. Wuxuu arkay boosta ay Kiin ku shacaysay uurkeeda. Arrintaas waxay si daran caro u gelisay Jinwo. Seedigiisa wuxuu qiyaamay walaashiisa, wuxuuna iska indhatiray hanjabaadii hore. Si degdeg ah ayuu uga laabtay guriga, wuxuuna arkay walaashiisa oo gaarigeeda si kasta ugu dhufatay gaariga Kiin. Markii seedigiisa uu yimid halkii uu xasilin lahaa xaaskiisa, wuxuu taageeray Kiin. Midaas daraaddeeda, Jinwo wuxuu si caro leh u garaacay seedigiisa, balse walaashiisa ayaa kala dhex gashay oo joojisay. Waxayna walaalkeeda Jinwo u sheegtay in ninkeeda magaciisa saxda uu yahay Teesig, naagtaas uu qaban ay tahay naagtiisa saxda ah oo iyadana ay noqonayso baayarta, oo ayna ahayd qofta sida qarsoodiga ah loola noolaa. Ninkaas ayaa runtiina fuliyey ballantii horey u siiyey Jinwo ee ahayd inuu joojiyo khiyaanada. Markii dambe wuxuu arkay gabadhuu abtiga u ahaa oo guriga kusoo laabanaysa. Si qiiro leh ayuu u qabsaday oo hab u siiyey, wuuna ooyey isagoo aan qarin karin xanuunka. Dhanka kale, xafiiska Jiwog wuxuu mar kale akhriyey warqadda uu Sunjin ka tegey, taasoo xasuusisay arrin muhiim ah. Degdeg ayuu gurigiisa ugu laabtay si uu u baaro qolka Suuna. Markaas kadib wuxuu la kulmay Shiyun isagoo tusaya qoraallo Suuna ay samaysay oo ku saabsan okiyaalka iyo xariijinta gaduudka ah. Wuxuuna Jiwog weydiiyey maxaa dhab ahaantii laga arki karaa okiyaalkaas. Shiwon ayaa markaas u sheegtay in okiyaalka uu muujiyay xariijimo gaduuda, balse iyada ay leedahay karti dabiici ah oo si toos ah ay ugu arki karta xariijimahaasi iyadoo aan xitaa okiyaalo wadan. Jiwog markii hore ma rumaysan, laakiin kiiska uu dhowaan gacanta ku hayay, gaar ahaan fadeexadda okiyaalka laga waayay caddeynta kiiska, wuxuu ku qasbanaaday in hadalka Shiyun uu aamino, gaar ahaan markii la ogaaday in Suuna ay khatar ku noqotay dad badan. Markay bilowday inay aragto xariijimaha gaduudka ah, Shiyun waxay hurdada uga soo kacday fasalka iyadoo ku riyoonaysay Suuna. Daqiiqado kadib, Jane iyo Johnson waxay u soo jeedeen Shiyun in isbuuca dhammaadkiisa ay baxaan oo ayna aadaan dalxiis. Dhanka kale, Mason waxay canaan xoogan ka heshay maamuladeeda sababo la xiriira warbixin khaldan ee ay qortay. Waxaa lagu amray in mid cusub ay samayso. Layaab ayayna noqotay. Mason waxay xirneed awkiyaal muujinaya xariijimaha gaduudka, wayna dhoola caddeysay markay aragtay in maamuladeeda aysan xiriir la lahayn qofna. Intii ay la cuntaynaysay saaxiibadeeda, mid ka mid a saaxiibteed ayaa weydiisay meesha ay ka timid. Mason waxay sheegtay inay kasoo jeedo Buusan. Saaxiibadeeda waxay la yaabtay sida ay u hadashay lahjad la'aan. May ayaa qirtay in hadda ay tababar ugu jirto sidii ay fanaanad u noqon lahayd. Si lama filaan ah, waxay aragtay macalinkii farshaxanka oo halkaas maraya, waxayna dareentay xiise ay u qabtay ninkii shalay badbaadiyey. Intaas kadib, May waxay xiratay timo beena iyo dhar gaduudan iyadoo gacanta ku haysata stabler, waxayna aaday hoteelka. Stablerkii ayay ku ciyaaraysay iyadoo dhoola cadeynaysa ka hor inta aysan gudaha u gelin hoteelka. Dhammaadka isbuuca, Shiyoon waxay bilowday shaqadeeda cusub oo ay noqotay qofta soo dhoweynta qaabilsan motelka. Dhanka kale, Jiwog iyo Donsig waxay si qarsoodiya u fiirinayeen sawirada kiiska Suunaa iyagoo kusii socday baaritaanka. Markii ay si qoto dheer u eegeen, Jiwog wuxuu bilaabay inuu tuhmo in okiyaalka ay Suuna xiratay uu sabab u ahaa isbeddelka ku dhacay. Gaar ahaan Suunaha dabeecaddeeda way isbedeshay markay xiratay okiyaalkaas, taasoo markii dambe keentay in arrinta ay lug ku yeelato Sunjin iyo sidoo kale Kim Hayun oo muddo dheer dhib ku haysay. Waxyaabka leh ayaa ahaa in Kim Hayun si lama filaana loo waayey kadib markii ay la wareegtay okiyaalkii Suuna. Donsig wuxuu aad u xiiseynayaa arrinta okiyaalka. Markaas Jiwog wuxuu u sharxay sirta xariijimaha gaduudka ah. Dhanka motelka, Kyunjin iyo Junsan waxay booqdeen Siyon oo halkaas ka shaqaynaysay. Daqiiqado kadib, May oo gashan timo beena iyo dhar gaduudan waxay qabsatay hotel. Kyunjinna waxay u muuqatay in horey meel ay ugu aragtay. May waxay qabsatay qol ay keligeeda degayso. Markii ay sariirta jiifatay, waxay qiratay inay xiriir la yeelatay rag badan, laakiin markii ay aragtay nin ay si dhow u jeceshahay, qalbigeeda muusan u ogolaanayn in wax kale ay samayso, iyadoo raaxada jirkeeda oo keliya raadinaysa. Kadib way qosashay iyadoo muujisay in laga yaabo in waxa ay sheegtay ay run ahaayeen ama ay qayb ka tahay doorka ay isku diyaarinayso ee ay ku doonayso inay ku noqoto jiilaha. Markii ay baxday, Kyunjin mar kale ayay si dhow u eegtay.
Waxayna ogaatay in May ay tahay haweeneyda ka shaqaynaysa maamulka iskuulka oo inta badan xiran jirtay ookiyaal. Sidoo kale Siyoon waxay aragtay May oo bixaysa, wayna la yaabtay maadaama ay leedahay hal xariiqan oo gaduudan oo madaxeeda kor uga baxaysa, taasoo ah arrinaan caadi ahayn, sababtoo ah May waxay degan tahay qol kiraha oo aad cariiri u ah. Xitaa marka shay dhulka uu ku dhaco dariska ayaa maqlaya. Waxay xirtay ookiyaalkeeda iyadoo fadhida daaqada agteeda, waxayna daawanaysay xariijimaha gaduudan ee ku fidaya magaalada. Dhanka kale, Jiwoog wuxuu dib u eegay taariikhda dilka aabaha Shiyoon oo ay dishay hooyadeeda. Isagoo baaraya kiiskaas, Jiwoog wuxuu ogaaday in Shiyoon ay awood u leedahay inay aragto xariijimaha gaduudan tan iyo yaraanteeda. Si kastaba ha ahaatee, weli si buuxda uguma kalsooneyn waxyaabaha Shiyoon ay u sheegtay, laakiin markuu arkay sawirka hooyada Shiyoon iyo derbiga gurigooda waxa ku dhegan, wuxuu bilaabay inuu si dhow u aamino awoodda Shiyoon. Isbitaalka dhankiisa, Jiwoog wuxuu kala hadlay Shiyoon xariijinta Suunaa. Shiyoon waxay sheegtay in Suunaa ay leedahay hal xariijin oo keliya, taasna ay ku xirneen wiilka ay jeceshahay. Guriga, Shiyoon waxay daawanaysay war ku saabsan dil dhacay, waxaana la sheegay in eedeysanuhu uu xirnaa awkiyaal la mida midka Suunaa ay xirneed. Arrintaas waxay Shiyoon u muujisay in ookiyaalka uusan ahayn hal, waxaa laga yaabaa in ookiyaalo kale oo la mida ay jiraan. Dhanka kale, May waxay la sheekaystay macalinka farshaxanka iyagoo ka hadlaya xiisahooda guud ee fanka. May aad bay ugu farxday markuu macalinka si saxa ugu saadaaliyey riyadeeda ahayd inay noqoto jilaan. Si lama filaana, xariijinta gaduudan ee ka baxaysay madaxooda ayaa isku xirmay. Johnson oo si cad u muujinaya inuu Shiyoon jecel yahay ayaa ku casuumay Shiyoon inay la tagto barkada dabaasha ee dugsiga kadib marka fasalka ugu dhammaado. Shiyoon waxay sheegtay inay jeceshahay meelaha degan, balse aysan ku dabaalan karin. Si lama filaana ayay barkada ugu booday, taasoo keentay in Johnson isagana uu si degdeg ugu boodo isagoo aan ogeyn in barkada ay aad u yar tahay. Taasna waxay sababtay qosol dhexdooda ah. Markii ay wada casheynayeen, Shiyoon waxay si lama filaana ugu sheegtay Johnson awoodeyda ah inay aragto xariijimaha gaduudan. Johnson waa uu rumaystay maadaama Shiyoon aysan lahayn sabab been ay u sheegto. Waqtigii quruxda badnaa ee ay wada qaateen Johnson ayaa Shiyoon ku abaalmariyey dhoola caddeyn, taasoo keentay in okiyaalka uu kasoo muuqdo xariijin gaduudan oo kasoo baxaysa madaxa Shiyoon, taasoo horey aanan u jirin. Xafiiska dhankiisa, haweenay dhibaato horey ugu dhacday ayaa salaantay Jiwoog. Donsig uu maqlayay wuxuu bilaabay inuu ka shakiyey in Jiwoog iyo haweeneydaasi ay labadooda xiriir hore ay u wada yeesheen. Kadib markii ay fiirinayeen sawirada derbiga ee baaritaanka Suunaa, Donsig wuxuu weydiiyey Jiwoog haddii uu dhab ahaan xiriir la yeeshay haweeney, maadaama uu ogaa in Jiwoog uusan gabar la socon, inkasta oo uu la seexday dumar badan. Jiwoog wuu qirtay, balse wuxuu u sheegay in markaan uu xiiseynayo qof gaar ah, laakiin uusan doonaynin inuu la seexdo, isagoo maskaxdiisa ka sawirinaya maclimada Jiyojin. Dhanka kale, May waxay ku laabatay mootarkii, waxayna dalbatay isla qolkeedii hore. Shiyoon oo markaas nadiifinaysay qolka ayaa maqashay May oo keligeeda qoslaysa, islamarkaana la hadlaysa nafteeda, iyadoo sheegaysa inay la soo kulantay rag badan oo ayna la seexatay. Waxaa soo baxday in May si ula kaca ay u dalbato qolkan gaarka mar walba, sababtoo ah wuxuu u yahay meel ay si xora uga hadli karto oo aysan cidna maqlaynin. Waxaa kale oo ay ku heshay ookiyaal, taasoo ka dhigtay qolkii mid aad ugu fiican oo ay yeelato. Laakiin wax walba wuu isbedelay markii macalinkii farshaxanka oo ah ninkii ay xiiseynaysay uu galay qolka ku xiga iyadoo la socota haweeney kale. May aad bay u dhaawacantay markay ogaatay in ninka ay jeceshahay uu la seexanayo haweeney kale. Waxay iska bixisay timaheedii beenta ahaa, waxayna u degtay si ay u kordhiso muddada deganaanshaheeda. Halkaas May waxay keentay qalabka dabka lagu damiyo, waxayna daawo ku dartay caag biyo ah. Kadibna waxay biyihii si qarsoodi u siisay macalinkii farshaxanka, waxayna sugtay haweeneydii uu macalinka la joogay inay qolka ugu timaado. Waxay si qarsoodi u raacday haweeneydii, markaasna gadaal ayay kaga dhufatay qalabkii dabdamiska ahaa, weliba iyadoo qoslaysa. Markii haweeneydii ay socday, May waxay ka qaadatay dharkeeda, waxayna isku ekeysiisay haweeneydaas oo kale. Kadibna waxay gashay qolkii uu macalinka ku sugnaa. Halkaas ayay mar kale ka hadashay in ay la seexatay rag badan. Dhaqankaas aan caadiga ahayn wuxuu ka nixiyey macalinka farshaxanka. Wuu diiday, wuxuuna go'aansaday inuu baxo. May aad bay u xanaaqday, waxayna stablerkeedii xoog ugu tuurtay macalinka farshaxanka xili daawadii uu cabay ee bilaabanaysay inay saamayso jirkiisa, taasoo keentay inuu ku dhaco musqusha. Kadib waxay u jiiday sariirta, waxayna sariirta kula seexatay meydkiisa iyadoo qoslaysa si qancin leh. Intaas kadib waxay gashay musqusha iyadoo meerkeeda aanan joogin, stablerkii ayayna jirkeeda ku daldalaysay. Markii dambe Shiyoon oo nadiifinaysay qolka ayaa heshay haweeneydii ee May garaacday oo baxsatay, waxayna la xiriirtay booliska si ay uga warbixiso waalida May. Waxaa markiiba yimid Jiyoog iyo kooxdiisa si ay u baaraan kiiska, hase yeeshee weli ma helin okiyaalkii uu raadinayay. Sidaa darteeda wuxuu u tagay Shiyoon si uu wax uga weydiiyo. Shiyoon waxay u sheegtay waxa ay ka ogeyd May iyo okiyaalka ay wadatay. Waxay sheegtay in aysan wax shakiya ka qabin maadaama May okiyaalkaas si joogta ay u xiran jirtay xilligii iskuulka, islamarkaana aysan jirin wax xariiqana oo gaduuda oo isku xiran madaxeeda iyo macalinka farshaxanka, taasoo macnaheedu yahay in aysan xiriir gaara ka dhexeen. Sidaa darteeda ujeedada May ee dilka macalinka ma cadda, laakiin waxay xaqiijisay hal arrin: in okiyaalkaas uu si weyn halis ugu yahay qof kasta oo xirta. Jiwoog wuxuu markaas u noqday isbitaalka si uu u booqdo Suuna, isagoo xasuusanaya wixii uu ka maqlay Shiyoon ee la xiriiray okiyaalkaas. Wuxuu go'aansaday inuu ku laabto mootelkii ee May deganeed si uu halkaas uga helo okiyaalkii uu doonayay. Markii uu helay, Jiwoog wuxuu gashtay okiyaalka, wuuna argagaxay markuu arkay inta xariiqimood ee gaduudan ee isaga laftiisa ay ka bixaysay madaxiisa. Daawada xaqadeena maanta halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeysa janalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe.
Inoo saarta laagtan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.